Gabdhiina xeradiin 1300 baa ku codaysan, haddaatina 600 baa codaysa. Fiiri, oo Xasan Sheekh u codaysa. Inta kale Abgaal waa kasoo horjeedaan miya? Saasaa micnuhu. Adduunyo gadoonkan bal eega. Haye, Abgaal iyo Habargidir baan u dhigayaa marka. Sug, inta qolkeyga ku badan. Abgaal iyo Habargidir, qosolka Habargidir baa iskale, oohinta Abgaal baa leh. Bal dabka isa saara. Waxa meesha nagu dhibaataynayo ma Abgaal baa mise waa Habargidir? Haye, Abgaal oohintou leeyahay, Habargidirna qosolkay leedahay.
Meeshaan boqorkiyaa fadhiya.
Abgaal oohintou leeyahay.
Waa siman yihiin, soo ma arag?
Iskale. Qosolka habartaa iskale.
Waa siman yihiin, soo ma arag?
Waa siman yihiin, haa, waa isdaba socdaan. Qosolka habartaa iskale.
Waa siman yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, 1200 xataa haddaad Xasan Sheekh uma codayn, dad kalea iska heli lahayn oo iska taageersan.
Fiiri, sideeda anaga Xasan waa ka dhuumanaynaa, tiim dhuumashaa la dhahaa, waa dhuumanaynaa. Xasanka diidanaynaa, xoogaa wax ka sheegno ma ahane. Dadku way og yihiin. Dadku aniga awalba Xasan anaa isugu hayay social mediaha, qofka Facebooka jooga, qofka TikToka, anaa gacanta ku hayay. Anuma shaydama eedaday iyo habratay oo wada ooyey, gabar Abgaale, gabar Habargiro ooyey, gabar Mursaa arkaa oo guryahooda laga jabsaday, maydkii xalay ay cunaa arkay, ay maydkii gabdhahayga oo ay cunaa arkaa. Maxaan taageeraa, walaal ifahamsi? Maya, Farmaajo ma taageera.
Farmaajo Taageeri.
Laakiin waxaan taageeraya Maxamed Xuseen Rooble, waxaan taageeraya Xasan Cali Khayre, waxaan taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tola'aan miyay haysa?
Maya, hadda taageer kuwaas ma diidaniba. Fiiri, in aniga nin Hawiya aad taageertid adoo Xasan Sheekh ku xumaynayo waa wax fiican.
Aniga waxaa ogaa dhegeysta, aniga Kulligii waxaa ka cabsi qabtiin.
Ama Khayre taageer ama Sheekh Shariif taageer, laakiin waxaad waraa soo follow gareeya wixii Abgaala.
Shariif baan taageer. Dhegeyso.
Qof kale follow kama rabo. Inta Abgaalka ay soo follow gareyso waalidkiin wasi waxtar yaray. Yaw, dhiigga dadkan dhiig male.
Dhegeyso.
Daahirow waa ku daale.
Aniga waxaa ka qaylinaysiin tiimkiina Hawiyo dhan waa oga.
Dhiig male.
Niyadu waxaa la xanaaqsantihiin Daahir ah wuxuu taageeri doonaa Farmaajo. Cabsidaasaa qabtaan oo shacabkii Farmaajo ku daba faylaya, cabsidaasaa qabtaan. Markaa cabsidaas ku mashquul lahaydeen, adeer Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax xalliyo oo wax hagaajiyo oo da'diisa iyo waxqabadkiisa soo ekaysiiyo ku taliya, walaalayaalo. Haddaa ogtihiin, haddaa aragtaan inay shacabka aniga ila socdaan oo hogaamiye aan ahay, ku qanca.
Insha Allah. Insha Allah.
Adduunka gacanta waxaa la gacanta aad goyn karin waa la dhunkadaa. Xasan hadduu og yahay inaan shacabka aniga wato, waxaan leeyahay saxa saxo sa adduunka shacab, qof bilaa shacab ogta ma shaqayn kare.
Maya, Dairow, waxay annaga horta haddii wuxuu yidhi moogtahay, haddii aniga warkeyga la maqlayo balaayaba ma dhacda inuu yidhi. Haddii annaga horta nala dhegaysanayo oo dowladnimadu na dhegaysanayso, kolley dowladdu waana daawanaysaa, dadkaana daawanaya, dad dowladda u shaqeeya ama wasiiraha ama xildhibaanaha waana daawanayaan. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, meeshaan miidiya waaye. Waddan oo waddamada Afrika ka mid a nin xabsi ku jiraya madaxweyne miidiya looga dhigay, saas ma ogtihi? Kii xilka haystana waa laga xanyuubiyey, shacabkii baa ku kacay oo miidiya kaga kacay. Walaa hadda been maaha. Burkina Faso miyaa maaqaan, wadamadan wadan ka mida waxaa la dhahaa wadankan ku dhegan magaciisa waxuu ahay Senegal. Senegal, madaxweynihii Senegal aawe? Xilkii waa laga xanyuubiyey, mid xabsi ku jira xilki la saaray. War cabashada dadka ha loo nuglaado. Farmaajo hal wuxuu idinkaga fiicnaa miidiya waa iska laaluushi jira.
Lacag waa helaynaaye, lacag waxaa igu filan intaan ka sameeyay social media. Waxaa la rabaa yaana arag dad shaqa loo abuuraa maayo, dad la barakicinayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Abgaal aawa? Aawa harta Abgaal abtiyaashaa joogay ilaa dhulka deganaa aawa? Waa la baabaashay. Aawa Habargidir? Waa la baabaashay.
Waa la kiciyey, waa la kiciyey. Maya, waa run. Maya, horta Daahiro, waxyaalaha runta ah lagaama diido.
Aniga maaha, fiiri, aniga Aniga xilliga u siin oo xoolaya u siin ummadda
Maya, wixii maya, feri, maya, wixii runa horta ma diidani. Wixii runa waa run, runtana indhaha lagama diso. Ninka raggaani sidiisaba waa kii runta sheega, laakiin baashi saa'id yaa laga dhigin. Dad tolahanahay, saa'id yaa laga dhigin.
Baashi waxa weye, haddii waxa weye la doox, waxaa la yidhi mudida ninka kugu dhufto iyo kii kugu waxba isma doorshaan.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Ana nin Hawiyaan ah, haddii toogasho laygu xukumo, see ku dhici kartaa 1000 qoysoo Abgaalahoo meel hurdaaya, 1000 qoysoo Habargidira inaan go'aansado in ano aan ka warqabin noloshooda waxay xala ku casheeyeen inaan dhaho bannaanka loo tuuro? Hadday xitaa degan yihiin madaxtooyada gudaheeda, ma dhihi karaa 1000 qoys iyo 1000 qoys wax iga gala male, cagaf ha la geliyo, bambaha lagu xiro?
Maya, feeri horta Daahirow, Daahirow, aniga ama runtaan ku sheegaa mise beenaan ku sheegaa?
Run.
Dabdamiska arrinteeda anaa serious ula socda, iga dhegeyso haddaa run iga rabta. Waa dabdamiska niman Habeer Gidira baa sabab u ahaa in dadkaas la barkiciyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha, Wasaaradda arrimaha gudaha.
Runta isku sheegnaniyo.
Wasaaradda.
Wasaaradda arrimaha gudahana dad kale oo ayagana waxa waa Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo kamid yihiinaa loo kiciyey. Anaa ognahay.
Gabadha Maxamed Siyaad Barna.
Anaga mog Fiiri.
Ceelashana. Ceelashana, ceelashana.
Anaga waxa weye mogtahay, fiiri, fiiri, waa ayaga laftirkooda lacagaa la siiyey.
Waayahay. Marka haddii saas ay tahay, madaxweynuhu dalku ama dhagahu la'ya mise indhahu la'ya?
Dhulkaana lacag ay la dhahay ee
Waxa waa noo dadka lagu kicina waa amar madaxweyne. Marka madaxweynihi miyaa waxaa ii sheegaan Madaxweyne yaa la laaluusha ilaa hadda ka hor.
Daahirow, Daahirow, adiga hadda madaxweyne maad Sug, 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 su'aalaan ku weydiiyey. Su'aal, no, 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 su'aal baan ku weydiiyey, Daahir. Adiga hadda nin Daahir Cali Sowo journalista ma tahay? Taleefankan kaaga ah haddii lasoo waco, horumaa ka qabataa?
Maya.
Meeqa masaakiina ku soo wacdo ood la aqaanin ood madag jarab u siin?
Dad badan masaakiina soo waca.
Laakiin ma taqaanid, kama qabatid, soo ma? Imagine marka madaxweyne dal dhan xukuma ka imagine ee Ingiriiska laga soo wacayo, ee kii Ireland jooga soo wacayo, oo midkii Sweden jooga, oo Talyaan laga soo wacayo, oo Israa'iil la macaamilayo, oo kuwo kale majaamilooyin saas dhacda uga jiro.
Niyow Xasan Awqil Xasan Kuu sheegay, Xasan waa NGO.
Imagine.
Xasan NGO ka shaqayn jiray. Xasan waa macalin. Macalinka lama qiyaami karo. Macalinka wuu ka warqabaa wax kasta oo wuxuu macalin u yahay ciyaala suuq kastoo macalin usoo noqday. He knows everything. Xasan Sheekh, imaan la'aanta inta la iska daayo ummadda agoonta iyo masaakiinta iyo danyarta ma taqaannaa Cumar bin Khadaaba wallaahi faraska ku taraanturooda Baqdaad ayaa ka mas-uulaha la yidhi. Xasan Sheekh, wallaahi hooyooyinka Habargir iyo Abgaal eed baabi'iso, wallaahi adduunya akhira waa lagu haystaa. Waxaana kuu sheegayaa weliba cuqubooyinka noocaasa ciyaalkaada ka go'anta haddaadan hadda ka gaarin, oodan dadka dhul siinin, oodan xoola siinin, oodan dowladnimo, oodan ciyaalka dhalinyarada jaamacadaha ka baxay aadan shaqada u fasixin, ilmihii halkaasaa ku dhegtay. Yaa wax la cunin. Cunugii waxa u soo qaatay shahaado haystaa day sambalo shahaadata aan la hadlay. Waxaa odhayahay dadka ola simana, dadka booliiska iyo militariga ola simana, dowladda ola simana. Wuxuuba leeyahay mataqaan sambalolshe waxay dadka soo jeshay 6 saac habeenimo, waxay ka qabaayeen maha gurigooda bay joogaan uu leeyahay.
Anyway, Daahirow, howlaha kale iska wado, waa ku salaamayaa. Dowladnimadana insha Allah laga wada shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, dalka lagaama lahan, dowladnimada lagaama lahan. Xasan waa shaksi, waa nici kartaa, laakiin dalkaaga iyo calankaaga ha nicin. Qof aan ognahay inuusan beri ku anfici dooninna maanta ha isku taageerin.
Challenge ayaan kuu dhiibayaa. Hal bilaan ku siinaya.
Afki islaam baa loo islaam baa laga haya, islaam baa laga hayaa, islaam baa laga hayaa, mana wasni warna waa i raacay. Arrintu Hawiyayaysan saas naga noqonin.
Hawiyaan kuu sheegayaa. Markay hayaan kuma heshiiyaan. Marka loo hayana ma harsadaan. Waa dabeecadda Hawiye. Hawiyaan soo isbeeliyey.
Waa dhab dhab.
Dhegayso.
Maarigaas waa kugu raacay.
Cabdullaahi, waxaad fiirisaa, Cabdullahi, waxaad fiirisaa Hawiye. Magaca Hawiye meeqa xaraf ka kooban yahay? Meeqa xaraf ka kooban yahay Hawiye? Isbeeli, isbeeli. Muxuu ka bilowdaa Hawiye? Waa halgan.
H.
Halgan joogtaa wey. Ha'da maxaa ku xiga Hawiye? Maxaa ku xiga?
E.
E waa argoosa joogtaa.
A, E,
A'du waa argos joogtaa.
A.
Ha'du waa halgan joogtaa. A'du waa argos joogtaa. Maxaa ku xiga? Wa waa weerar joogtaa.
W.
I aa ku xigta maaha? Waa isnacayb joogtaa. Ya aa ku xigta maaha? Waa yaab joogtaa. E aa ku xigta maaha? Waa eber joogtaa.
Haye.
Wax kastoo samayno eber ay ku dhammaanay. Markaan haysano haddaan Hawiyana kuma heshiino, markuu Daarood noo hayana ma harsanno.
Maxaa marka noo dhibaateeya haddaad basaas u ogtood u factirayso?
Hadda waxaas wax dhaqan ahaa. Odaga xaa ka qaldan? Fiiri aniga, fiiri aniga hadda.
Ee odaga tilmaamtii ku socdaa no.
Fiiri aniga hadda Farmaajo dowladdiisa anaa
Tilmaamta ani hadda wax ma noo fasirta.
He knows everybody. Anaa rido wallahi.
Haye.
Kacdoonka Badbaado Qaran wax walba anaa ku sameeyey. Laakiin idinka waxaa rabtiin, mataqaanaa, Soomaali waxay ku noqonin inaad ahdiin Xasan Sheekhaa hubka cunaqabateynta hubka qaaday, deynta Xasan Sheekhaa cafiyey, ee bulshadana gan Xasan Sheekh inaa xubin golaha ka amaa Xasan Sheekh waa been. Inta Farmaajo sameeyey, qofku wuxuu qabtay ninka ragga waxaa leeyahay intaasaa qabatay. Annaga xubnaha qaadi karaa nin Daarood Mariixaana waaye. Aniga wiil Habargidir xogay qaadi karaa Farmaajo, laakiin waa inaan riyaalisan noqonaa. Dhaqanka maarkino Daaroodka, isbihinbihinta Daaroodka iyo been sheegidda iyo faanka Daaroodka iyo qurunkaba.
Anyway, waxaan kuu sheegaa.
Waryaa, sidee baan Xasan Sheekh uga aamusay 3 sanay maray afkaasa xirtay? Ya Facebook baan dhexmid, maxkamad baan furtay saa aniga Xasan Sheekh isugu dhicin. Oysa Sahre Indhayari iyo Liimaan Shuruq iyo arag iyo Abshir Bukhaari iyo Saabir Shuuri iyo Mahsad anoo ka hadlaaya Xasan Sheekh saysi iyo arag sa anigu inaan hadlo maama taagnaa karo. Qorshaan samaystay, dhegayso, qorshaan samaystay. Okay, soo Mukhtaar Roobow oo hargaxaya saamaha nagu laayay, Hotel Shamo nagu laayay oo argagixisaa, soo wasiirka diinta iyo awqaafta nin Ahlu Sunna wal Jamaacana soo ninka uga dhigay wahaabiga ee argagixisada ah, sow ninka halgamaagigii Sanbaloolshe Itoobiya u dhiibay uga dhigay sirdoonka. Waa xisaabtamaynaa. Intaasaan aan ku soo koobaynaa. Xasan hogaamiyuhu hunguri ma raadiyo, hogaamiyaha legasiyo ka tagaa, hogaamiyaha jiingadaha ma fiiqdo, hogaamiyaha qabuuraha ma muxeeyo. Annaga wuxuu Xasan samaynaayo magacayga haweenimaday ku tahay legasi xumo iyo ceeb ku tahay, saas moogta.
Intaas ammaan miya hadda? Intaas ammaan miya? Ma Xasan Sheekha lamiyeri fiiqday?
Qabuuraha yaa Qabuuraha yaa amray?
Ma Xasan Sheekh oo qabuuraha wixii qoday dad unbaa qoday, booliiskii iyo balaaya qoday.
Farmaajo waa joogay hal maalin ma yidhi guryaha dadka hala barkiciyo? Hal maalin ma yidhi ninka raggaa si libinsaniyo Farmaajo qabiilnimo ku dilay, wuu ku necbaa.
Waa yidhi.
Daarood buu ahaa, Mariixaan buu ahaa, cuqdad buu qabay.
Madbacadda qaranka markii laga bixiyey mataqaana?
Wuu ku dilaya maahane Siyaasadda kula dagaalaya.
No, nio fiiri. No, nio been ha sheegin. Gurigii Maxamed Dheere ee ku yiilay ee Shangaani ku yiilay, eeriyadii dadkii degnaaya kusoo qaxay masaakiinta Farmaaja ka barakiciyey. Wakaalada muuska Farmaaja dadka ka bixiyey. Ee boostada iyo isgaarsiinta ee Jubbo kasoo horjeedkeeda ah Farmaaja dadka ka bixiyey.
Ma hayo Inaa iga qancisaa rabaa riboortkiisa ma hayo.
Meesha la yidhaahdo Madbacadda qaranka, madbacadda qaranka, madbacadda, nio been maxaa kuu sheegay?
Madbacadda qaranka waxaa ka baxshay Xasan Sheekh.
Anay dadkaygu deganaayeen be. No, wallahi bilaa talaa waxaa ka baxshay ee Farmaajo ka baxshay wakaaladda muuska. Aawe guryihii guryaha fanaaniinta, guryaha la yidhahdo ee Xaawataake dhankan ka eh, hadda ma fahmaysaa, ee qaraxu ka dhici jiriyey, yaa ka baxshay dadkii? Xasan Sheekh baa ka baxshay. Guryaha hooyooyinka yaa dadkii laga baxshay? Aawe waxaaba laga baxshaba ee haddii Alla ku idmayo xoogaa abwaankii oo shirshirbi jiray, xoogaa magaciisa oo idaacadda lahaa Magaciisa ii sheeg.
Guure.
Guure, guuraaba laga baxshay oo qaylinayo, idaacadda ka qaylinaya.
Topic kalaan ku haya xasaasiya.
Warniyahan gurigaa lagu marmarsiina. Guriga dowladda hadday u baahato, guriga hadday dowladda u baahan tahay ama ummad iyo mashruuc iyo ummad kale iyo NGO oo soo galo, dowladda waa la saaraya. Dadka NGO-ga galana waxa weeye waa dadka haddii Alla kuu idmayo, ii sheeg, haddii Alla kuu idmayo war maxaa waye waxaan? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ma taqaan ninkaan?
Ninkan kal yaqaan miya? Hay walaalow, Ethiopian u egyahay markaan maxaa qaldan?
Okay.
Tii dhaadheera.
Saa u jir, saa u jir.
Tii dhaadheera. Hay 90-ga walaxow isku daba gediha ninka ummadeena maaha. Haye, fiiri, markaa rabti inaa dadka wax tusisa, kan soo qaado, kan soo qaado, Dairow.
Kee soo qaataa?
May maqlaysaa? Kanaa lasoo kanaa lasoo qaataa midka oo microphone leh, midka oo microphone leh kaas.
Maxaa ku qoran?
Kaas si fiicanu shaashadaada hoos fiiri, microphone uu leeyahay, baasha podiumka. Haa, waa kaa kaas. Dadka hadda marka soo saar, dadku si fiican ay u arkayaan. Haa, kow.
Maxaa ku qoran?
Ah. Bar Train.
Bartaman. Bartaman.
Bar train miya? Bartaman maxaa waaye?
Haddaba sheekadan kaga sheekeynaysa waxaa u dhegeysa marka.
Haye.
Sheekadan kaga sheekeynaya horta no sheekadan.
Kow.
Haddaan sheekadan aan soo bandhigo oo baaristan aan haayo aan soo bandhigo, ninka meelaha ka qayla, meelaha ka qayla, maarata odaga ku jira, ku jira maarata. Kiiskan haddii lasoo bandhigo oo dowladda reer galbeedku ay gacanta ku dhigaan, ninkaa u dhammaantay. Inuu qofkan dadka maarata social media waa balowd moogta, dadka raba inay annaga nala dhiilgareeyaan oo meelaha ka qayqayliyaan oo caytamaan maarata ya. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal kelmad oo beenana kuu sheegin. Riboodka aan ku siinaya iga dhegeyso. Waxa dhaca iga dhegeysay, riboodka aan ku siinaya ya. Fiiriya.
Isee. Isug, isug, isug. Tani waa adkaatay, intaan garanayna waa dhaaftay.
Fiiri, ninkaana kaaga warramaya. Naha ninkan waxaa la Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow baa la yihahdaa ya.
Waaye.
Ninkan 2009-kii hotel Saxaafi laba nimo Faransiis ah, milaa Denis Alexa, kii kalena soo baxsaday, yuu ka afduubay. Xisbul Islaam u galay.
Waaye, hotel hotelka oo dhaga badan ay ku dhimanayeen soo maha?
Ay ku dhimanayaan oo ka afduubay, waa baxsaday, Kenya u galay. 2010-kii Kenya galay, waa ka sii baxsaday.
Kow.
Wuxuu tegey South Africa.
Haye.
Isagoo South Africa jooga yaa walaalkii ilin jir suxuufiyo cabsiye ahaa iyo waxay afduubteen markabka saliidda ee Sacuudi Carabiya, Xuseen Xamarow iyo waxay afduubteen Xuseen Ibraahim Maxamuud Xamarow, Maxamuud waa Xamarow. Yaa waxay afduubteen markabka Sacuudi Carabiya ee saliidda waday. Dadka annaga noo sheekeeyaan raba inaan ku fahamsiiyo.
Waaye.
Markii afduubteen, walaalkiisaa la soo hadlay, wuxuu yidhi soo laabo. Burcabadeed yaa markaas waxay noqotay buumin. Burcabadeed yaa ku haya kiiskee, soo laabo Xamarow.
Waaye.
Wuu laabtay. Afduubkii maraakiibtuu ka qayb galay, waxbuu afduubtay, waxbuu sameeyey, intuu ka dhacay lacag buu shaqaystay. Waata uu dilaayo niman badan oo kamid ahaa ninkii Mariixaanka ahaa. Waa tuu dilay ninkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Ducaysane ama Maxamed Weershe Falan Falane, waa tuu dilay bar kace. Markaasuu dilaya Axmed Sayruuq iyo uu ahaa staff iyo Sahrami gabadh laado oo reer Faarax Rooble qaadwala ahayd, iyo uu ninkaa la dilaya uu ahaa staff ula socday.
Haye.
Dhegaysayaa.
Waan gartay.
Waa la ama bixiyey, baasaboor Soomaaliya loo sameeyey, waxaa la yidhi waa dhoofay. Kenya maray, South Africa u galay, Johannesburga laga soo celiyey. Johannesburg markuu tegey aa la yidhi baasaboorka Soomaaliga ma aqoonsanin, waa la soo celiyey, Soomaaliya lagu celiyey. Soomaaliya kusoo laabtay. Soomaaliya uu joogay, Michael More weriye la yidhaahdo oo haysta dhalashada Germany iyo Maraykanka haysta oo weriye ahaa oo hadda inta cagabsi karo ya Michael More yow niman sacade isaga afduubteen. Walaalkiisa u tegay Xuseen Xamari, waxaa soo baxa ma gaar Allah ku ride bax. Sanadka 2010, 2012 wey, 2010-kii Baxaa la yidhi, baxa.
Haye.
Baxa la yidhi walaalkaa. Wuu baxay. Ninkii marka Kenya tegey.
Intee loo diray?
Saama tii kale ma ogtahay meesha la yidhaahdo South Africa oo waa tii laga soo celiyey baasboor Soomaaliya soo wata garoonka. Tahriibuu ku gala marka. Ya.
Lug.
Markuu lug ku galay
Haye.
si aan loo ogaan, maadaama la raadinayo sirdoonka Faransiiska ay raadinayaan oo sirdoonkii Sacuudi Carabiya iyo kuwa markabka ay raadinayaan iyo dadkii maraakiibtu afduubal raadinayo oo kuwa Maraykanka ay raadinayaan, maadaama uu Michael Mora wax ka afduubay, ya wuxuu ninkii la baxay wuxuu yidhi Etoobiyaan baan baxayba Amxaarig ah. Meesha South Africa u tagay, warqadda refujigu dalbaday, wuxuu isku dhiibay inuu yahay nin Etoobiyaana. Wuxuu la baxay Bortaman Sasferka Uguni oo la baxay.
Adoogay dhalay. Hor ku soo celi, maxaa tiri? Baguri maxaa tiri? Fertaman Baguri.
Sylvester mujda Bartman Sylvester Uguni, Bartman Sylvester Uguni oo la baxay. Baasboor South Africa travel document yaa la siiyey.
Haye. Waay.
Baasboor South Africa ah oo adi marka hore refujigu qaatay. Markii dambe nin buu ninka xogtaan isiinaya oo muqallaska u tegey, lacag buu siiyey. Wuxuu oranaya Maraykan aadaan rabaa. Fiise oo Brazil ahaa loo soo tuuray. St Paul maxaa la meel oo Brazil ku taalla fiise uga degay ayaa loo sameeyey. Baasaboorkana waxaa loo sameeyey 3dii bisha November ayaa loo sameeyey. 3dii bisha November 21kii ayaa loo sameeyey baasaboorkan.
labada kun iyo
Fiisihii wallaahi oo bilaahi oo talaa telefonka ku jira alla ii soo diray. Habeen dambena waxaan waraysanayaa ninkii muqallaska ah ee soo dhoofiyey. Yaa halkan ku waraysanayaa ninkii muqallaska ahaa ee soo dhoofiyey fiisihiisii iyo baasaboorkiisii South Africaanka uu ii soo diray. Ninkan saddexdii bishuu qaatay, shantii lixdii meelahaas waa soo dhoofay ee Brazil u tegey, 21kii Nofembar Maraykan uu ka tegey. Dukumentiga hadda oo Maraykan ku haysto wuxuu ka dhacayaa dukumentiga hadda oo haysto waxaa ugu qoran Mahad Ibraahim Maxamuud oo af Soomaaliya ugu qoran. Wuxuuna ka dhacayaa 3da bisha shanaad 2025ka oo ka dhacayaa. Just look it. Maxaan hayaa marka? Baasboor Soomaaligiisii, baasaboorkiisii oo South Africaanka ee dhalasho Etoobiya uu ku qaatay magaca Etoobiya u horeed.
Waay.
Waxaan hayaa dukumentigiisi Maraykanka. Saddexdiin hayaa. Ninkaasi inuu dembiiliyaha ma cadda mise ma cadda? Kol haddii asoo magac Etoobiyaana wata oo ku dhuumanaya inuu Etoobiyaan yahay oo South Africa baasboor ku qaatan la hayo, ninkaas dembiile ma yahay mise ma ah? Adaa ogaa doontid.
Waa dambiile weyn wey.
Lama rabo. Annagu dadka qofkii dembi gasha ciidaa gashay.